Joogaanoo niman Sacad Yoonusaa yidhi, war nimankii waa carareenoo buurahay galeen.
May hadda ciidankoodii hadda wiil soo wacay wuxuu igu sheegay ciidankoodii inay iskugu tageen Ceel Afweyn.
Haa, waka way carareen, wuxuuba Habar Jeclada dhan way carareen.
Haa, hadda Ceel Afweyn magaalo ka sokeeya ma joogaan Habar Jeclo.
Haa, way qaxeen baa ku yidhi, magaalooyinkooda ka wada carareen. Maxaa khaldan?
Haa, laakiinse dee ciidanku magaalooyinka hadday galeen inay geela iyo wixii xoole yaalayna soo kaxaystaan weeyaan.
Magaalo walba Geelana ha soo kaxaystaan, hana gubaan, dab ha qabato.
Hana gumaan, naagahana soo kaxaysan, ilaa ciidanku naagu u baahan yahay.
Naagaha maya, naga daa naagaha, sixir iyo balaayo iyo inkaaro weeyaan, naga daa dumarka.
Ila Allahu Maxamed, waryaa, war naag Habar Jecloo idin dhex joogta wacada laydaan kor u kacayn.
Geerida geeri inaad dhimataa ka fiican inaad naag Habar Jeclo maxaa ka guursanaysaa gabdhaheed lama guursan.
Waryaa. Waryaadheen.
Ah.
War naagu war horta War naaguhu inay ruufyaamiin yihiin sow ma ogidin oo ay talkood jecel yihiin oo naaguhu talkood ay wax walba u gudbinayaan oo u sheegayaan
War wareedhe. Wareedhe goor.
Waayo war oo hadda Lascaanood 18 baa ku xidhan
sow ma ogidin?
Qaarka dambe siyaasad ma galo, qaarka dambe
naagooda.
Yaa.
siyaasad ma galo.
Haa.
Oryaare, waa ninkan muxuu kule naagaha aan soo kaxeeyo naagaha nin
War baryahan dambe wallahi siyaasad buu gelayay.
Waa kee kale, dumarku siyaasad ma galo.
Wallaahi way ku jiraan, intay galaan bay galaan.
War naagu way rufyaanayaan ragaasay naga rufyaanayaan.
Dumarka yaa ka
Wallahi
Meesha joogtay kuu sheegayaan, sirtaada kuu sheegayaan.
Berigii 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 siddeetan iyo sideedii, dhegayso dhegayso, berigii SLMta
Wallahi iyagaa ka xun wallahi.
Lahaada.
Anigu Burcaan deganaa.
Cabdixakiina soo dhowow, ku soco.
Anigu Burcaan deganaa.
Haye.
Aan habeen barkii guureeyo yaan ciidamada u tegi jiro, meeshay ku shirayaan ba u sheegi jiri oo wallaahi oo bilaahi.
Waa garta geesiyad.
Oo aan kusoo naag wax ka cadowsani ma jirto. Ragow, naag shisheeyaa iska ilaaliya. Anaa isku quustay, anaana dad ugu liita, naagahoodu weliba waaba iga sii dhiig badan yihiin.
Maya, isaaqoba dee dumarkooda ku tiirsan yihiin, ma ogta yaa kiciyo la hadlo.
Haa. Waxa beri iyagoo qayilaya.
Midda kale mataqaana wuxuu yidhi Siilaanyo waxaa ka dhiman weyne kulaha dumarka Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad ma waa talo fiican, waa talo fiican Walaalle, waa talo fiican maamo.
Dhegayso dhegayso. In adeer, naagtu waa ruufyaanad weyn. Naaguhu qabiilka way ku dhintaan. Waxa weeye beri iyagoo wiil xisaabiya oo bahararsama ah bay u tashanayaan, gurigaygay ku qayilayeen. Markaasaa waxaa la yidhi, ninkaas waa nin adag weeye, aynu dilla baa la yidhi. Goorma markaa? Waa ilaa tuu camal meelaha weeye, gurigiisana waan aqaanaa wiilka. Meeshii baan ka guureeyey. Gooraan baxay may arkaynin. Ah, gurigu laba albaab buu lahaa, albaabkii dambaan ka baxay.
Waa garta.
Gurigiisii baan waxaan tegey tirii, tegey tiriisaan usii lugaynayay. Waa lagu dilayaa iyo tuug baa ku helaya iyo waxaa naagaha wax ka dhib badani ma jiraan, isilaaliya.
Ma inaadan arrin kalena way jirtaa, mataqaanaa wuxuu yidhi Siilaanyo, wuxuu yidhi waxaa ka dhiman weynay buu yidhi dumarka Sacuudi Carabiya joogay buu yidhi.
Waa runtii.
Siyaad Barre. Ha.
Waa runtii, naagna in adeerkeeda la dilaya ma joogayso.
Dumarkaasaa ka dhiman weynay buu yidhi, afkiisu ka yidhi, anaa dhegaysanayay. Dumarka way ka daran yihiin ragga, wayna ka sir badan yihiin, ogaada.
Waa runtii. Aad iyo aad.
Dumarka yaa la dhayalsan, dumarku waa inkaaro.
Gurigii baan intaan ku garaacay yaa waxaa idhi, waryaa Maxamuudow, waa laguu tashaday, nimankii kula shaqayn jiray hebel iyo hebel baa kuu tashaday. Waxaa la yidhi aynu wadnaha nabar ka gelino uu u dhinto si hoos hoos ah. Nimankan colaadoodu ma dhowaa.
Waa sidaa wey.
Nimanka hana la cayaarin, hana la hadlin. Haddana waa aadaynaa bay lahaayeen, hadday ku soo aadaan guriga ha ka furin. Markaan sidaa uga dhaqaaqay ayay u yimaadeen wiilkii oo gurigii kusoo garaaceen. Ilaan anigaa u digay. Markaasu gabadhiisii baa tiri, ma jooga bay tiri, oo xaguu ku dhaxay? Mooji meelahaas uu qayilaa tegay bay tiri. Maalintii dambana wuuba ka laalaabtayoo Xamar iyo xaggaasi u soo bedeshayba. Ka bedela baan idhi, meesha iskaga tag. Inaadeer naag wax ka ruufiyaansani ma jirto. Ilaahow intaan ruufiyaannimo soo galay Ilaahay ha iga cafiyo.
Waxay sir nageed lama salgaaraa layidhi, dumarku waa ka sir badan yihiin.
See waay markaa naagi inaadeer naagta waa naagtaydii oo ilmay ii
Ma dembi ma
Ha.
dhashay.
Dembi maaha, waad cibaadaysatay, waad cibaadaysatay, dembi maaha.
Naagtu naagtu ilmay
Waayo qof islaamo oo aan
Daa
ii dhashay.
gabadadii bashitoona aysan ku hayn buu.
badbaadashadiisa.
Naagtu ilmay ii dhashay oo ima sheegayso.
Marka waad cibaadaysatay.
Naagtu aniga in adeerkayoo la dilaya ilmaba ma eegayaba, waa dhaqaajinaya, meeshuu joogaan u dhaqaajinaya. War niman yaho, waxaa ka baxa, naagaha wax ka cadowsani ma jiraane. Ku soco, ku soco.
Hadda hadda ka hor baa waxaa dhacday anaa qiso yar baan idinka sheekeynaya, sheekadaasi inab ku saabsan. War kolley aarka bayaari lama joogay hawsha kor baan uga baxaya.
Ku socdo. Waa ku maqlay.
Aarka bayaalo may maqlaysaa? Ha.
Ha, inaan
Hawsha kolley kor baan uga baxayaa, waa sax. Innaga dee cadow nagama dilin, qofku dee awood nafta Ilaahay wuu kaa qaadi karaa, marka tacsidina waa laisku leeyahay. Ma ma kollu gacan cadow ku
Allah yarxama. Waa ka warhayaa taliyaha, waa ka warhayaa.
Marka waad ka horeysaa.
Ha, waa ka warhayaa.
Qisan idinka sheekeynaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, hadda ka hor baa waxaa dhacday gabadh Axmed Garaad oo reer Hagara baa waxaa qabay nin Soolamadow baa qabay. Dabeetana ninkii wuxuu soo doontay markaa Soolamadooda iyo reer Hagarkana godob baa markaa udhexaysay. Dabeetana ninkii seedigii buu yimi iyo wuxuu yidhi wadda yaradka waan u baahana moogta. Dabeetana markaa qori dhammaa buu wuti kawd qisada inaan haysaa laga yaabaa. Dabeetana markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, ninkii Solomado wuxuu ku yidhi ninkii reer Hagar, reer Faarax Hagar, wuxuu ku yidhi awowgey, waniyow gamashiga dambe ee sukankeen buu ku yidhi moogtahay, oo maanta iga qalle. Ninkii wuu soo tegey, wiil uu naa kale ka dhalay oo weyn iyo isagii baa ka dambeeyay. Ninkii ba intay dileen bay qoriga ka qaateen. Gabadhii gabadh caqli badan bay ahayd oo qorigii walaalkeed bay garaatay. Say tiri, waraadha qorigan aad wadataan waa maxay? Ninkii yaradkan iga doonayay qorigiisa wadataane, waa maxay qorigani bay tiri maogtahay. Si yiri dambe wuxuu yidhi ilaa gamashiga dambe noo sii hay, ilaa guga dambe noo sii hay, ii sii hay buu yidhi oo saasaan uga soo celiyey. Gabadhii jaa arrinku way fahantay, raadkoodii bay raacday, meeshuna waa hawd maogtahay.
Waa sida.
Walaalkooda meeda soo aragtay, way soo noqotay, guriga ugu timi iyadan toostoosinba intay qorigii walaalkeed qaadatay bay shanta madaxa kaga dhuftay, labadii saddexdii qori bay iyadoo wadatay intay buuqad la soo gashay bay tiri, laba intaan anaa dilay, laba ciliyo horan halkaasaan kaga imi, hadeerba ninkaan halkaa ka soo qaaday bay tiri moogtay.
Hadda ninka waa Isaaq, qoraalka soo qora.
Marka hablaha Hablaha dhubaantay waa cabsi moogtay ya.
Inaa ninka hadda calaacalaya qoraalka akhriyaan soo dhigay waa nin Isaaqa. Wuxuu leeyahay buurihii kasoo degay, wuxuu dhiirigelinayaa habar jecladii, ma garatay? Wuxuu leeyahay dikar dhulkeena waxay marayaan wadaday mareen Buqdharkeen iyo deegaamadii kale ee Dhulbahanta inaga qaaday, ma garatay? Marka inaad nimankii habar jecla ahaa dee waa kuwana dhiiqay cagaha la galeen, iminka dhulkoodii kuma noqon karaan, ceel af weyn ba isku arabsan.
Habar Jecla, habar jecla mid baan leenahay hawdkan annagu hadeerta annagu Naalay Axmed ba sugi mayno iyo reer Nugaaleed iyo sugiba mayno. Annagu hawdkan haddeeraan kaga dhufanaynaa. Rufadhi kaga dhufanaynaa walaye bilaya tul hadda gurigiinu baa gawd xitaa annagu idinla sugi mayno. Waa 1994 kii uuna heshiis dhiganay, reer Sanaag baanu nahay annagu, waxaa ma naqaano, reer Hawd baanu leeyahay, waana taqaanaa.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Jaamac Siyaad Ma fahmaysa? Marka in rayaal futa madow iyo futacas ilaahay baa isbaran.
Naagaha qabtaan naagaha qabtaanna waa in culays la saaro. Culays waa ruufyaamin, naaguhu iska ilaaliya.
Haa, maya, anigu ma anigu naag reerkaasa ma qabo, naagna hadda maba qababa.
Naagaha iska ilaaliya oo mobeelka ka qaada oo ninkii qaba u sheega naga kantarool dha wallee naaguhu waa masiibo.
Maya, dumarku inaad waa ninku de gabadhu mar walba reerkeeda u helinaysaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad inaadeer dhiiggu waa balaayo.
Haa, gabar waa reerkeeda.
Dhiiggu waa cajiib.
Iminkaba inaga yaa inoo heliyay Dhulbahantow? Gabdhaheena inoo helinayso maaha?
Berigii Kalshaale yaa qol Dhulbahantuu samaystay oo lacagta lagu bixin jiray yaa habeen uun la sheekaystay. Naa heblaay, adiga carruurtaadu waaye waa sidaa, aniga carruurtaadu waaye waa sida. Markaasaa la ole naagaha lacagta bixinaya mid quraba ma qabnaba.
Waka.
Afkaaba gacanta la saarayba. Naagaha Naagaha shisheeyaha la jiraaba dhiig badanba oo lacagtaba huraayaba.
Dee waaba kuu sheegayaa. Haa, marka inaadeer dumarka Dhulbahanto waa Dhulbahanto uun, dumarka Isaaqna waa Isaaq uun.
Marka
Qof walba Fiqitolka kama jana tagaa la yidhi haddaad naag Isaaq guursato
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaadeer fiqitolka kama janno tago, iska ilaaliya naagaha, naagaha iska ilaaliya.
Haa, waa waxa anigu aan u diidanahay guurka Isaaqa, waayo wayna dhex gelaya. Anigu dadka inayna dhex galaan ma rabno, dadkan inay wax nagu darso. Anigu waxaan rabaa Dhulbahanta iyo Isaaq inay sidaa u kala dhamaadaan, sidaa ku kala tagaan, wayna kala.
Hadda habartii Cadnaaba maanta soo fadhiisatoo tiri baa la yidhi.
Jaamac Siyaad baa dhalay. War anu sheekada ma fahmin. War Jaamac Siyaad baa dhalay kulahaa Islaam, Siyaad baa dhalay kulahaa Islaam.
Kale lama heli karo, alla dahab baad ka samaysan iyadoo le soomaydaan arag.
Inaad siyaasadii way.
Marina annagu waxaanu aragnay
Bilaabay fahmi.
Annagu waxaan aragnay maxaabiista.
Haa.
Waryaa ku dhalaada Dhulbaante, waryaa ku dhalaada Dhulbaante.
Waa siyaasad.
700 kii oo Dhulbaanta wada.
Haa, waa siyaasad.
Ya.
Waxa dee waxaa la yidhi Dhulbahante haddiiba abti aad tidhaahdaba, waa daabad abti tidhaahda, wixii uu hayaba dhulkuu dhigaya, xitaa qorigu situu ku siinaya.
Waa siyaasad.
Iska ilaaliya abti abtiya sheekada. Abti abtiga iska ilaaliya.